Hobey hobaalay hobey hana qaadka keeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan.
Haddaan haddaan haddaan
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii dhalinyarada oo alaaba ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeennimada oo Axadda soo gelayso. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay tiknolojiyadda dhalinyarada. Waxaa bartan iigu martiya Xuseen Ibraahim Yuusuf oo ka mid ah aqoon-yahanada jaamacadda The Unity University wax ka barta, welibana ka diyaarinaya cilmiga ganacsiga. Kusoo dhowo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal intaynaan u gudagelin barnaamijkeenan dhalinyarta oo aynu hadee jeer ku falanqeyno dhalinyarada iyo horumarka iyo horumar la-aanta iyo waxyaabaha sababa, bal marka hore taarikh nololeedkaaga.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaal, aad baan Khadar, adiga iyo bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa idinku mahad celinaya. Aad baan ugu farxsanaya barnaamijkan inaan qayb ka ahaado. Si kooban, magacaygu waa Xuseen Ibraahim Yuusuf. Waxaan ka mid ahay ardayda dhalinyarada ee wax ka barta jaamacadaha dalka, kana diyaariya business administration. Sidoo kale waxaan kombaniyada localka kala shaqeeyaa social media manager, taasoon ka caawiyo siday uga soo muuqan lahaayeen social mediahooga, iyagoo kusoo bandhigaya adeegyadooda, sidoo kale ku bixinaya alaab, kusoo bandhigaya adeegyadooda iyo alaabtoodaba. Sidoo kale waxaan 4-tii sano u dambeeyey wax ka baranayay, baarayna technologyga iyo ganacsigu si ay iskula falgalaan iyo xiriirka ka dhexeeya. Waa mahadsantahay walaal.
Teknolojiyaddu way tan issoo taraysa oo ay maalin kasta wax ku soo kordhayaan dunida. Saameyn intee leeg bay ku leedahay si taban iyo si toganba?
Dhalinyarada soo maa? Hortu nolosheena si guud technologiyadu waxay ku leedahay saameyn, dhalinyaraduna qayb waxay ka yihiin saameynta ay nolosha ku yeelatay. Waxaan odhan karnaa si taban, si togan waxay saameyn ugu leedahay. Kow, dhalinyaradu waxay ka faa'iidi karaan inay ka heli karaan ilo waxbarasho oo caalamiya oo ay waxbarashadooda kor ugu qaadi karaan. Laba, waxay ka heli karaan aqoon kororsi kale oo ay xirfadahooga kor ugu qaadaan. Sidoo kale waxay dhalinyarada u keeni kartaa inay la yimaadaan hal abuur cusub oo ganacsi, oo fursado ganacsi bay u noqon kartaa. Sidoo kale dhalinyarada waxay u sahli kartaa inay macaamil iyo xiriir la yeeshaan dad kaloo waayo aragnimo kale leh oo bulshada meelo kala duwan ku nool ayay technolojiyadu u sahshay. Waa marka aynu u eegno si wanaagsan. Dhanka kalena waxay ku leedahay saameyn kale oo xun bay ku yeelan kartaa dhalinyarada, oo ay ka mid tahay in hadday si xad dhaaf oo isticmaalaan baraha bulshada oo kale inay waktiga ka lumiso. Waxay ku keeni kartaa inay dib u dhac dhan walba way ku sababi kartaa, hadday cibaadadu noqoto, hadday caafimaadkoogii noqoto, hadday waxqabadkoogii iyo waxbarashadoodii noqotoba. Sidoo kale dhalinyarada waxay saameyn ku yeelan kartaa dhanka dhaqankooga, oo dadkii kala duwanaayay la macaamilayaan baa dhaqankoogii suubanaaya islaamka iyo kii Soomaaliga ahaaba saameyn kara. Taana waxaan odhan karnaa waa saameynta xunay dhalinyartu ay ku leedahay technologiyadu. Mahadsantahay walaal.
Dhibaatooyin noocee ayay dhalinyarada ku leedahay?
Sidaan soo sheegnayba, technologiyadu dhibaatana way ku yeelataa qofka dhalinyarada ah mid badan, sidoo kale waxay ku yeelataa faa'iido. Marka dhibaatooyinka waxaa ka mid ah in ay qofka dhalinyarada ah, dhibaatada ugu weyn odhan karno waxaa ka mid ah inay qofka dhalinyarada u diido inuu fikraba, oo qofka dhalinyaradu wuxuu ku dayanayaa qof kale oo social media jira. Marka inuu si xora u fikiro ayay ka hor imanaysayo. Wuxuu eegayaa qaabku wax u xidhanayo, wuxuu eegayaa qaabku u fikirayo, saasoo kale. Markaa fikirkoogii inay si madax bannaan u fikiraan dhalinyarada saameyn bay ku yeelataa. Laba, dhalinyarada sidan sheegina waxay saameyn ku yeelataa waxbarashadoodii, oo qofkii dhalinyaradahaa ma focuska ma saari karaba wakti badan waxbarashadii, oo 45-ka daqiiqo galaaska lagu jiro oo kale ma awoodayaba inuu si fiican wax u dhegeysto. Mar kolba uu yar baxayaa, kol mobilku eegayaa. Taasna waa saameyn kale ay ka qaaday inuu qofkii si deeply focuska u saaro macalinkiisii iyo waxbarashadiisii. Sidoo kale waxay saameyn ku leedahay qaab shaqadiisii. Xaggii shaqadii waxaa laga yaabaa uu qofkii si wanaagsan u qaban lahaa inuu kolba mobilka ka yar mashquulo, kol maajiis usoo dhaco. Taa kalena waxaan oran karnaa waa dhibaato kaloo xunay dhalinyarada ku leedahay. Marka dhibaatooyinkaana way ku yeelan kartaa.
Waayo, dhalinyarada teknolojiyaddu si uga faa'iideysan karaan?
Xagga waxbarashada.
Xagga waxbarashada waa qodob aada u muhiima in technology ay dhalinyarada ka faa'iidaystaan. Waxaa ka mid a kow inay practice, maadaama aan jaamacadeena iyo iskuulladeeda aanay lahayn labab ay ardaydu ku practice garayn karaan, waxay ka daawan karaan video practicena. Marka chemistrygo kale marka la sameynayo, mawduuci inta ku qoraad helaysaa iyadoo aad ka daawan karto mawduuciyo practice bay ka daawan karaan. Kow weeyaan. Laba, waxay ku samayn karaan, waxay heli karaan courses online oo aan loo baahan yahay, dalka looga baahan yahay ay ka qaadan karaan. Laba, waxay kor ugu qaadi karaan xirfadahooga, iyagoo xirfado hufan oo loo baahan yahay dalka in lagaga shaqeeyo, ay ka mid yihiin designerskii kala duwanaa, ay ka mid yihiin kuwa technologyga casriga, hadday artificial intelligence noqoto, hadday statistics noqoto, kuwaasoo dalka laga helaynba ayay ka heli karaan, fursad uga heli karaan technologyga inay ka dhigtaan. Sidoo kale, sian sheegaynay, waxay waxbarashaan uga faa'iidaysan karaan inay aqoontooda muxuu ahaa kor ugu sii qaadaan, iyagoo courses cusub daawanaya, iyagoo sidoo kale ka qayb qaadanaya webinars iyo workshops caalamiya ay u sahli kartaa inay ka qayb qaataan. Sidoo kale waxaa technologyga ay dhalinyaradu uga faa'iidaysan karaan iyagoo la macaamilaya dhalinyaro kaloo lamida, oo arday iminka arday Bangladesh wax ka dhiganaya course-kaa qaatay, coursekiisii baad la xiriiri kartaa. Easy weeyaan inaad la tartanto, su-aal iska weydiisaan, muxuu ahaa isku imtixaan gashaan. Waxaasoo dhan bay technolojiyadu dhalinyarada xagga waxbarashada faa'iido weyn ugu jirtaa.
Dee Somaliland dhalinyaradeeda waxaa lagu tilmaamaa 75% daana kama badnayn. Inta badanna waxay ka cabanayaan shaqa la'aan. Waxyaabaha faa'iidada ku jira teknolojiyadda laga faa'iideyn wax laga dee shaqa laga abuuri karo maxaa ka mid ah?
Ha, dhalinyaradu technologyadu dhalinyaradu waxay noqon kartaa xal ay kaga maarmi karaan shaqa la'aanta, maadaama dalkii shaqa la'aan baahsan ka jirto. Waxay ilo u noqon kartaa shaqa la'aanta baahsan ee dalka ka jirta, maadaama wax soo saarkii dalku iska yari, warshado badan aanu lahayn. Taas waxay kaga gudbi karaan dhalinyaradu iyagoo si deeply uga faa'iidaysto wanaagsan technologyga. Waxaa ka mid a inay la iman karaan hal abuur cusub oo aan hore loo arag, iyagoo xal uga dhigaya technologyga. Waxay samayn karaan appsyo kala duwan, waxay samayn karaan websites muxuu ahaa xal u noqon kara baahida bulshada. Iminka appska dhalinyaradu sameeyeen waxaa ka mid ah Dhaweeye. Waa hal abuur cusub, waxaanu xal u yahay muxuu ahaa bulshadii, waana ka faa'iidayeen dhalinyartii sameeyey, waa sidoo kale ka faa'iiday dhalinyaro badan oo kale. Marka taasoo kale way la iman karaan fursado ganacsiyoon hore loo arag. Sidoo kale dhalinyaradu waxay uga faa'iidaysan karaan, waxaa jira suuqyo online ay dhalinyaradu ka shaqaysan karaan oo ay xirfadooda kusoo bandhigi karaan. Waxaa ka mid ah Upwork, waxaa ka mid ah Fiverr, taasoo qofka dhalinyaradii uu ugu shaqayn karo si online, isagoo ku qabanaya adeeg. Qof baa soo dalbanaya, ku odhanaya designing same, wuu u samaynaya si internationala, wuxuu kaga maarmayaa shaqooyinkii localka ahaa. Sidoo kale dhalinyaradu waxay technologyga ku samayn karaan shaqo horuu jirtay kusii horumarin karaan iyagoo ka faa'iidaysanaya. Sidoo kale waxay xal uga dhigi karaan bulshada oo waxay samayn karaan waxyaabo kala duwan oo aan hore loo arag. Marka shaqooyin cusub bay ku abuuri karaan sidoo kale dhalinyaradu technologyga iyagoo ka faa'iidaysanaya, innovation bay la iman karaan. Aad baad mahadsantay. Intaasoo dhan way ka qayb qaadan karaan.
Maadaama dee teknolojiyaddu had iyo jeer ay ku xidhan tahay digital, caafimaad ahaan dhalinyarta ma saameyn karaan?
Ha, si wanaagsan iyo si xun bay u saameyn karaan caafimaadkooga. Haddii sida xun ka eegno, haddii mobilka aad si u isticmaasho si waali oo kale, wuxuu kugu keeni karaa Ha, ama computerkaba wuxuu kugu keeni karaa xanuuno nafsiya oo maskaxaan buu saameyn ku yeeshaa.
Ama computerkaba.
Sidoo kale wuxuu ku keeni karaa qofka dhalinyarada ah, maadaama qofka dhalinyarada ahaa arkayo dad badan oo baraha bulshada ku jiro nolol qurux badan soo bandhigaya, mid guursaday, mid faraxsan oo fasax ku jira, waxaasoo dhan qofku waxay ku abuurtay inuu isagu isnaco. Xanuuno nafsiga ku abuuri karta, isaguna isnaci karo, inaanu waxba hayn iska soo qaado, dadaalkiisa hagrado. Taasoo kale qayb laxaadle waxa ka qaata xanuunada nafsiga ah social media iyo baraha bulshada.
Waay, intee leeg baa habboon inuu qofku isticmaalo hadduu ganacsi iyo uu isticmaalayo iyo haddii uu madadaalaba u isticmaalayo? Intee leeg, wakti intee leeg baa ku filan ninka dhalinyarta ah?
Ha, inaguna xadidi karin oo odhan karin qofkii 3 saacadood iyo 2 saacadood iyo 4 saacadood buu maalintii isticmaali karaa, laakiin haddana waxaa muhiima qofka dhalinyarada Maadaama waktigana waktigu ku jiraan iyo waktigii investmentiga uu ismaal gashan lahaa, wax badan naftiisa muxuu ahaa maal gashan lahaa, waktigiisa isku celin lahaa, wax baran lahaa, wax baari lahaa, xirfado kororsan lahaa, waxaa muhiima inuu iskaba yareeyo inta u badan haddii aanu shaqooyin iyo
Habeenkii oo kale iyo maalintii markaa intee laga isticmaali karaa?
Waxaa laga isticmaali karaa qofku hadduu ugu bato hal saacadood ha iska isticmaalo.
Maalintii.
Saasaa u fiican. Saasaa u fiican, maadaama screen kan badan ay muxuu ahaa, laakiin hadda lagama maarmayo. Waxaa loo baahan yahay inaad saad iskaga yareyn karto, kolba qofku iskaga yareeyo.
Matalan habeenkii oo kale isna hurdo la'aantu ay ka mid tahay.
Ha, dhalinyarada wax badan buu ku keeni karaa technologygu. Hurdo la'aantii baa ka mid a, indhiyo xanuunaha ka mid a, wanaga sheegnayn neefoogay saameyn kale ku yeelan kartaa. Marka waxaa muhiima si guud in qofka dhalinyaradii wixii aan faa'iido ugu lahayn oo kale inuu wax ka baari karo, inuu inta necessaryga intuu ka adeegsado uu aad iskaga control, iskaga yareeyo, uu weliba dejiso screen time, intuu waqtigiisa intuu isticmaali karo technologyga inuu og yahay maalin walba intuu ka isticmaalo, isagoo screen time ka isticmaal eegaya ku xidhaya mobilkiisa.
Xuseen ahaan, maadaama dee aad ku dhex jirta IT-gina, horena IT-ga aad u baratay, hadee jeer dhalinyartu waxay isticmaalayaan TikTok, Facebook iyo waxyaabo kale. Bal adiga ahaan, maadaama aan kugu soo codsanay barnaamijkan dhalinyarta oo hadee jeer uga faa'iideyno dhalinyarada, kuna casuuno qofka aan isleenahay waxbuu dhalinyarta ku kordhin karaa, halkee maxaad ugu tilmaami kartaa, ad odhan kartaa halkaasaa ku habboonee intaad waxaa isticmaalaysaan taa isticmaala, maxaad ugu tilmaami kartaa?
Niyow, horto talahaan dhalinyarada waxaa siin lahaa, horta kolliba la iskama daynayo social media, noloshii wuu la falgalayo, dhalinyaradii way dhex galeen, way qabatimeen. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan inay qabatinka iska yareeyaan oo iska controlaan. Qodobka labaad waxa weeyaan haddii aanad wixii iska daynahayninba, kolba waa inaad u isticmaalso as a personal branding. Personal branding waxa weeye inaad kusoo bandhigto xirfadahaaga, inaad dadka ku gaadho. Waxaa laga yaabaa haddii aad taqaano sida loo design gareeyo waxoo keliyata, ood maalin kasta TikTokaaga soo dhigto adigoo wax design garaynaya, adigoo muxuu ahaa wax kale qabanaya, shaqo kale, amba haddaad xitaa waxaa jira dad badan oo uga faa'iidaysta. Waxaan aqaanaa dad sameeya bahalkii rinjiinta guryaha, farshaxanka guryaha yaqaanaan, intay iska soo duubaan intaa yar shaqada qabanayaan buu soo dhigaya, soo post garaynaya. Dad badan baa ku baranaya inuu ninkani rinjiilo yahay. Waad xirfadaadi waad uga faa'iidaysatay, waxaa taqaana waad kusoo bandhigtay. Markaa dhalinyaradu taasoo kale ha uga faa'iidaystaan. Laba, dhalinyaradu waxay uga faa'iidaysan karaan inay network ku samaystaan. Network waxa weeyaan bulsho kugu xidhan oo ku taqaana inaad tahay, inaad leedahay wax lagugu yaqaano oo fiican, oo dhalinyarada kalena aad uga faa'iidayso, adiguna dhalinyarada kale ee kula midka ee dadaalaysa, fikiraysa aad uga faa'iidaysan karo as a network ahaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah sidaan sheegaynay inay dhalinyaradu waxbarashadooda kor ugu qaadi karaanoo xirfado cusub ay ku baran karaan, aqoontooda hore ay leeyihiin ba ay kor ugu sii qaadi karaan. Taana waan kula talinaa saddexdaa mid: inay personal brandingkooga kor ugu qaadaan, inay network ku samaystaan, ay network adagoo dad ay la macaamilaan, iyaguna iyagana ku dayda, iyaguna ay wax kaga daydaan oo ay isla xidhiiraan ay ku samaystaan, iyo inay sidoo kale wax ka bartaan, aqoon kororsi ay ku sameeyaan.
Caqabadaha haysta dhalinyarta ee teknolojiyadda?
Caqabado badan baa ayaa kala yimaada teknolojiyadda dhalinyarada. Waxaa ka mid ah caqabadii koowaad ah inaanay waxbarashadoodii iyo cibaadadoodii ay gaab ku jirto, oo mar kasta oo qofka dhalinyarada aada u qabatimo technologyga waxa gala gaab. Waxaa ka mid ah sidoo kale caafimaadkoogiisan sheegaynay, oo indhihiiba xanuuna, xanuuno nafsiya ku dhaca, taasna waa dhibaato kale ku leedahay amba caqabado kale oo ka imanaya technologyga. Waxaa ka mid a technologyga dhibaatooyinka ay leeyihin inay dhalinyarta imika aada u badatay inay xumaanta ku faafiyaanba, oo dhaqankiisu banaa ay ka hor imanayaanay, iyagoo qaqaawan iyo iyagoo soo qarxinaya wax badan oo aynaan hore u arki jirin, inay dhalinyaradii ku farxayaanba oo ay muhiim u arkayaanba, inay muxuu saan looga faa'iidaystay, caan kusii noqonayaan bay popular kusii noqonayaan, faan u arkayaan, lagu faanayaba de qofkaas saasuu sameeyey, waa lagu sii faanaya. Marka caqabadahaas oo dhan baa ka soo noqday dhalinyarada iyo muxuaha technolojiyadda.
Ugu dambeyna maxaa talada?
Ugu dambeyn waxaan dhalinyarada sidaan haddeer tale hore usoo sheegayba talahaan u siinanaa marka koowaad inay iska yareeyaan horta, qodobka koowaad, oy control badan sameeyaan. Qodobka labaad ee taladu waxa weeye inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan. Si wanaagsan si kasta ahaado technology waxaad uga faa'iidaysan kartaa inaad cibaadooyinkaaga iyo routine ku dhisato, oo si maalinlaa aad muxuaha iskula xisaabtanto adigoo adeegsanaya apps-ka kala duwan ee routiniska ee ku xidhanaya.
Waxaa muxuu ahaad ku dhisi kartaa personal brandingkaaga saan sheegaynay, waxaad ku abuuri kartaa network adag, waxaad ku samayn kartaa aqoon isweydaarsi baad kaga qayb qaadan kartaa. Markaa dhanka wanaagsan si kastaba ha noqotay ayaan dhalinyarada kula talin lahaa inay uga faa'iidaystaan technologyga.
Barnaamijkeena dhalinyarta oo aan ka daawanayna telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu marti ahaa Xuseen Ibraahim Yuusuf oo ka mid ah jaamacadda The Unity University, cilmiga ganacsigana ka wada jaamacadda The Unity University, oo marti uga ahaa barnaamijkeena dhalinyarta. Aad baad umahadsan tahay. Waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa. Barnaamijkeena dhalinyarta oo ay halkaasi kala socoteen. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kalea, waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe iyo ammaanaan lahaa.
Hobey hobalay hobey, hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhaliyahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel.
Haddaan haddaan Haddaan.